Waa duurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Laba kacleynta kacaanka cusub ee Mariixaan, hogaamiyahana uu ka yahay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo heshiiska soodomidda Cabdirashiid Janan, ma baraarujin doonaa kuwa hurde ee Hawiye kabaqaadkan u ah Farmaajo? Maqaalkan oo ah mid aad u xiiso badan waxaana bartiisa gaarka ah soo dhigay qoraaga ahna siyaasiga weyn ee Soomaaliyeed ee Seraar Cadde. Qoraaga ayaa waxa uu maqaalkiisa ku bilaabay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo 4 sano iyo bilo ah waxaan soo gudbinaynay hanyarida garaadyarada ku dhisan ee qabiilka Mariixaan uu la dhex taagan yahay Soomaali weyn, horeyna uu keligii taliya Maxamed Siyaad Barre uu ku soo maamulay 21 sano, markii dambena xoog kursiga looga tuuray. Maanta waxaan taagannahay isgoys aan la dhaafi karin oo ah in gacmaha la qabto qabiilka culimmadoodii xishoodkii ka tagtay, fagaarahana la taagan qabyaalad aan xishood lahayn, halku dhigna ay ugu dhigeen in danaha Mariixaan wax walba laga hormariyo. Qabiil siyaasiyiintooda aarsiga u taagan yihiin, qabiil dhallinyaradooda ay ku qanacsan yihiin in mustaqbal wanaagsan ay higsanayaan haddii Farmaajo xukunka uu sii hayo, qabiil habeenkooda mashxaradda fagaarayaasha la taagan yihiin, qabiil ganacsatadooda habeen iyo maalinba u taagan yihiin in ay Farmaajo ku karabsiyaan inuu mar kale dhaca hantida qaranka Soomaaliyeed ee hantida gaarka loo leeyahay ee qabiilka Hawiye milkiyadiisa uu leeyahay. Qabiilka Mariixaan oo aan u kala harin aarsiga ex madaxweyne Farmaajo uu wado, hantidaasi maanta uu Hawiyaha milkiyadiisa leeyahay ee uu haysta waxaa wada fiirinaya damacna uu ka hayaa Soomaalida sida xun wax u aragtaa oo aan aaminsanayn in hantidaasi ay dad Soomaaliyeed leeyihiin. Dadkaasi waxaa hormuud u ah qabiilada uu ugu horeeya Mariixaan, Awrtable, Dhulbahante, Leelkase, Warsangeli, Tumaalada, Yaxarta, Jareerweyn, Midgaha iyo weliba jufooyinka yaryar ee ciilka qaba ee ka mid ah qabiilada waaweyn ee Soomaalida, sida ku cad dhaqdhaqaaq siyaasadeedka ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday gudaha Soomaaliya. Waxayna bannaanka soo dhigtay waxa uu yahay hoggaanka Mariixaan iyo sida ay tahay in madaxda Mariixaan loola dhaqmo mustaqbalka fog iyo midka dhowba, insha Allah. Sida ku cad kutubta ku taariikhaysan waqtiyadii diinta Islaamka soo bilaabatay, waxaa jira qabiil ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateyn jiray xukunka marka ay qabtaan xukun Islaamka ridana waxaa loogu mamnuucay in ay mar dambe muslimiinta hoggaamiyaan. Wakhtigaas wixii ka dambeeyena saaxadda ayay ka baxeen qabiilkaasi. Sidaasi daraaddeed waa in ummadda Soomaaliyeed ay soo saaraan habraac sharciyeysan oo lagu takoorayo in ay xilal muhiim ah mar kale dalkeena ka qabtaan beesha Mariixaan. Qabiilka Mariixaan oo noqday dad aan Soomaali weyn waxba ku soo kordhin karin, aan ka ahayn fidno iyo fasahaad. Marka aan dib u milicsana xilalka ay qaranka ka soo qabteen beesha Mariixaan dhammaantood, xilalka loo doortay marka laga qaado amaba la gaaro wakhtiga doorashada, si sharaf leh uma wareejin talada, waxaana caado u ahayd inqilaab militari kursigu ay isku dhejiyaan iyo abaabul dagaalo sokeeya oo ku dhisan dil, boob, kufsi iyo barakicin si looga badbaado fasahaadka ee ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed ay ku hayaan. Waa in beesha Mariixaan laga takooro xilalka waaweyn iyo kuwa masiiriga ah, macnaha iyo maqaamka u leh qaranka Soomaaliyeed. 24-kii bishan waxaa magaalada Gedo ka dhacay soo dhoweyn loo sameynaya Cabdirashiid Janan. Ujeeddada heshiiskaasna waa in qof kasta oo mas'uul Mariixaan ah leeyahay tixgelin gaar ah oo uusan lahayn qof kale oo Soomaali ah, in aan mas'uul Mariixaan ah la soo eedeyn karin, sharcigana uu ka sareeyo, Soomaalida kalena uu sharciga qabto. Habdhaqankan waxaa laga dhexlay xukunkii keligii taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, waana sababtana dhaxal siisay in keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre uu dalkeena dhiga meesha uu maanta taagan yahay. La soco qaybta labaad, ayuu yidhi qoraaga, asagoo oona bulshada u ballan qaaday in uu soo gudbin doono qaybta labaad. Seraar Cadde waa siyaasi ahna qoraa Soomaaliyeed oo aalaaba bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhiga dhacdooyinka ugu dambeeya oo wata maqaalo aad u xiiso badan, sidoo kalena waa lafdhabarta ay ku taagan tahay shabakadda Sirta Media, ahna saaxiibka joogtada ah ee shabakadda Sirta Media. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay buunbuuniso islamarkaasna indhaha warbaahinta ku soo jeedisay Cabdirashiid Janan oo ay horey uga eedeysay inuu yahay dambiilo qaba dhiig shacab kana baxsaday gacanta dowladda. Madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beryihii u dambeysay wajahaya cambaareen iyo fariimo loo soo marinayo meediyaha oo ugu imaanaya beesha caalamka bacdama quus laga gaaray xal u helidda arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda oo dhibsatay fariimahaas islamarkaasna dareentay inuu hoos u dhacay 90% taageeradii ay shacabka Soomaaliyeed u hayeen, dowladda ayaa bilowday in shacabka la bedelo wacyigooda loona abuuro xaalad ay ku mashquuli karaan inta uu socdo wadahadalka. Cabdirashiid Janan oo hore tuhun looga qabay sida sahlan oo xabsiga uga baxsaday ayay dowladdu u aragtay in looga faa'iidaysto, sidaas ayayna ku timid in Cabdirashiid Janan heshiis aan jirin lala galo si shacabka ugu mashquulaan heshiiska ay gaareen Farmaajo iyo in adeerkiisa Janan, si shacabka looga leexiyo wacyiga oo hore ugu mashquulsanaa dheg utaagidda waxa ka socda Xalane iyo arrimaha doorashada. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar hoobiyaal ah oo maanta mar kale lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ila deegaanka ayaa soo sheegaya in hoobiyaasha ay gaarayeen ilaa iyo 3 madfac, kuwaasoo qaarkooda ku hobtay xaafadaha ku dhow xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, safaarado, sidoo kalena ay joogaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Wararka aan helnay ayaa sheegaya.
In ugu yaraan laba qof oo shacaba ay ku dhinteen hoobiyaashaasi, kuwaasoo kale ahaa aabe iyo wiil yar oo umul lagula jiray. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya inay dhaawacyo soo gaareen ku dhowaad ilaa iyo shan qofood oo ka mid ah dadka deegaanka. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay laba ruux kadib markii madfacu ku dhacay guri ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Xalane. Aabbihii qoyska iyo wiil yar oo umul lagula jira ayaa ku dhintay, waxaana dhaawacmay saddex ruux oo isla qoyskaasi ah, ayuu yidhi qof goobjooga ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ah ayaa goor dambe tagay goobaha ay ku dhaceen madaafiicda, kuwaasoo baaritaano ka sameeyey agagaarka xindaabka Xalane. Waa markii labaad oo weerar hoobiyaal ah lagu qaaday xerada Xalane tan iyo markii ay soo gaareen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda Soomaaliya u wajahayso doorashooyinka 2021. Siday hore idinkugu soo gudbisay shabakadda Sirta Media, markii la yidhi Farmaajo ayaa Cabdirashiid Janan xiray iyo Cabdirashiid Janan ayaa xabsiga ka baxsaday. Sanad ka hor ayay ahayd markii shabakadda Sirta Media ay bulshada la wadaagtay dhagarta Farmaajo iyo ina adeerkiisa Janan. Waxaan caawa faahfaahin ka bixinaynaa sababta hadda loogu soo beegay. Waxaa lagu sheegay heshiiska dhex maray Farmaajo iyo Cabdirashiid Janan, ayadoo markii horeba aysan jirin wax khilaaf ama dagaal ah oo u dhexeeya labada nin. Marka hore Janan iyo Farmaajo riwaayadda ay jileen waxay noqotay mid cajiib ah oo ka wada iibsantay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Janan markii lagu xiray magaalada Muqdisho ayay soo bilaabatay riwaayadda. Waxay isaga iyo Farmaajo ku heshiiyeen inuu jilo filan hubka looga dhigaya Axmed Madoobe. Waxay dhaheen waa uu baxsaday, shacabka Soomaaliyeedna arrinkaasi way ka qaateen. Mar kale ayaa waxaa la yidhi Beled Xaawo ayuu 200 oo askari ku weeraray, midna lagama dilin oo waa iswada dhiibeen. Maantana 36 tiknika ah ayuu soo wareejiyey iyo 400 oo askari, arrinkaasoo noqday hadalhaynta ugu badan baraha bulshada. Balse waxaa la yaab noqday sida Farmaajo uu sharciga ugu tumanayo nin xabsi ka baxsaday eedaysana ah, maxkamadna aysan beri yeelin. Shisheeye u soo kaxaystay dad Soomaaliyeed ayaa maanta Farmaajo iyo kooxdiisa heshiis ay la galaan awgeesa sharciga loo baalmarayaa. Madaxweynaha xaq buu u leeyahay inuu cafiyo Cabdirashiid Janan, balse waa markii maxkamad ay xukunto. Sidoo kalena dowladda waa ay la heshiin kartaa haddii maxkamaddu ay beri yeesho, laakiin eedaysane ahna dembiilo dagaal heshiis ma geli karo. Madaxda dalka waa inay ixtiraamaan sharciga. Janan waa in dib looga soo celiyaa xabsiga ilaa iyo in dembigii lagu eedeeyo u caddaado in lagu waayo amaba lagu helay. Maalinkii Janan la xiray maalinkii ku xigtay ayaa taliyey ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiya ayaa barteeda soo dhigtay qoraal u qornaa sida tan: Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shalay oo taariikhdu ahayd 31-ka bisha sideedaad 2019 waxa ay soo xireen eedaysane Cabdirashiid Janan, kaasoo ku eedaysan dembiye culus, kiiskaas oo hadda ay baarayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sida taliya Sakiya qoraalkeeda ay ku sheegtay, Janan waxa uu ahaa eedaysane ku eedaysan dembiye culus, taasna arrin sahlan ma ahan, waxaana waajib ah in dembiga culus ee lagu eedeey la caddeeyo in lagu waayo, maxkamadna ay fasaxdo, dowladdana ay markaasi magdhow iyo raaligelin ka siiso muddadii uu xirnaa, ama in dembigii weynaa uu galay la caddeeyo laguna maxkamadeey, kadibna ciqaabtiisa uu maro. Waa sida sharcigu uu qabo, laakiin waxa ay u muuqataa in sharcigu uu Farmaajo siduu doono ugu takrifalo.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.